Xildhibaan Steve oo ahaa murashixii ay mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga u xusheen inuu u tartamo jagada afhayeenka golaha wakiilada Maraykanka ayaa haatan ka hadhay tartankaasi. Fashilka ku yimi iskudayga xildhibaankan ayaa waxaa sabab u ahaa inuu ku guuldaraystay inuu kasbado codadka xisbigiisa si uu u noqdo afhayeenka golaha. Xildhibaan Steve ayaa fadhi xidhnaa oo ay yeesheen mudanayaasha xisbiga Jamhuurigu goor dambe oo Khamiistii ahayd wuxuu u sheegay go'aankiisa uu kaga hadhayo tartanka. Ilaa haatan lama oga tallaabada xigta ee la qaadi doono. Sidoo kale waxaa haatan hakad ku jira dhammaan shaqooyinkii aqalka golaha wakiilada Maraykanka, maadaama uu bannaan yahay afhayeenka golahu kadib markii toddobaadkii hore si lama filaan ah xilka looga qaaday afhayeenkii hore ee golaha Maraykanka, Mr. Kevin. Xildhibaan Steve ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay wuxuu goclo orod ugu jiray sidii uu saaxiibadii uga dhaadhicin lahaa inay taageeraan, hase ahaatee wuu ku guuldaraystay.